Boqoradii gym-ka ayaa ila soconayso, waa Baaba Catoosh Yare, caadi ma ahan. Haddii aad Nairobi imaadid oo aad la kulmin boqoradda gym-ka, weli Nairobi ma imaan. Soo dhowow, boqoradda.
Waan dhowahay, adigana waxaan kugu soo dhaweynayaa dalkayga Kenya.
Habari yako?
Mzuri sana. Kiswahili waa barbaranaysaa ma isjire.
Mimi nakupenda.
Nakupenda sana pia mimi. Nakupenda.
Dad badanaa jiro comment ugu soo jafo boqoradda iyo aniga iyo dadka caanka ahwa, dhibaatooyin badan ay kala kulmaan xaggii comment ku dhiiglayaasha. Boqoradda gym-ka waxay rabtaa caawa fariinta in meel dheer la gaarsiiyo, saaxiibo badan la gaarsiiyo, lana share gareeyo, like-tana lagu cimaamado. Boqorad, dadkaas maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Miya waxaan ka dhihi lahaa arrintaasi wax kaleed oo usoo gaabinaya. Haddii aan buunbuuniyo oo aan dhaho saana la yiri, saana la yiri, waa lagu sii dheeraanaa.
Si fiican.
Dee ani waxaa oran lahaa dhagax walba waa soo turtiin, waa u baahan nahayo filaa ka dhisanaynaa. Socda.
Fanaan horena wuxuu dhahaa kuwii dulmi waday dib ha ula noqdaan. Heestaas ma xasuusta?
Heesta saxsta yaa.
Ma noogu tuuri karta?
Aniga saas ku fiicnay, adaa isku fiican, haddaa aqli laba noogu tuuraysid, I don't know.
Marka caawa arkaysaa labiska iyo style-ka iyo quruxdan, waaw, caadi maaha. Waa boqoradii gym-ka. Nairobi aa joognaa, weliba meel aad iyo aad u shidan. Taageerayaashaada maxaa dhihi lahayd?
Taageerayaashii kulligood waa wala salaamaya dhammaantood.
Kuwa Sawaaxiliga lahada.
Kuwa Swaahiligana waa usoo laaban doona, kuwa Soomaaliga laakiin ay daawanayo oo TikTok-geygana follow soo dhihin.
Waagar.
Kuwaasaa la hadlayaa si qaasa. TikTok tagay Nuura Boxing, follow soo dhaha.
Si fiican. Nairobi aa joognaa, qabow waaye, caadi maahan. Style waa igu dishay, quraxleydan waa arkaysaan.
Igu dishay.
Shaati diraca maanta gashato beri ma lagugu arkaa.
Ya. Kaas waxaa waxa weeyaan waa midda keliya liigu garan karo. Kista aan ka wata aanan baahnayn.
Waagar.
Keliya liigu garan karo.
Si fiican.
Qaaroo lahaa arkaya Catoosh wuxuu ku raacday dheelo. Niyo dheelo haddaa u baahanay guri hooyaday waxa cunay waxa caba kama waayo. Ninkaan wax kaleta aan ka helaya ka weyn, cuntana laiskuma raaco.
Si fiican.
Fahamta, cuntana guri hooyaday kama aan weynin.
Si fiican.
Tan waxaad garan kartaa inaan kasta aan ka wato aanan waxba aan u baahnayn.
Boqoradan waa arkaysaan, waa boqorad niyad saafi ah, waa boqorad Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Inta badan dadka ku soo aflagaaday gabdha ma ku jiraan, wiilal ha u badan.
Iyo wiilal iskugu jiraan. Laakiin aniga Waxba kama soo qaado.
I don't know.
Qofkii caayaba saas aan dhufta saas iskaga jira, ma fahamtaa?
Haween waaye style-kan.
Adiga le caydaysan ku dhibin, ma fahamtaa? Aniga TikTok leeyahay, cayda waa la qabsaday.
Si fiican.
Marka adiga maadaama aad TikTok iyo wax hadda
Dadaa waxay leeyihiin mar walba Nairobi ma joogaan, Xamar ay joogaan.
Ma anaga niyo.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara, qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Dhulka hoostiisa dadka meesha anagu soo celin hadda waxa weeyaan maalin kasta meeshaa tagno waa soo duubnaa. Hadda waxaa u jeeday inay noo kala kacsantoo dhar isku eeg wadano, maasha Allah. Hidii dhaqan noox yar ka hore wadan TikTok kusoo duubnay, dhinac kaleeto waa aragtiin, maasha Allah, dhan walba inoo kacsanta. Nairobi inakoo joogno yaa iyo labiska ma waa suurtagal ma noqonayso.
Suurtagal ma aha.
Noqonayso takaada nin aniga la socdo labiskii dhan walba.
Waa gartay.
Marka ninkaani iska barta gabdhaha sawiraanta la galayo waayana waxaa dignin halkaan ugu diraya ninkaan inuu aniga ninkeyga mustaqbalka uu yahay xariir naga dhexeeyo. Hadda ani waa maseer badanahay. Intaa xanaaqo soo raadsado, ku feero.
Feeraa tuure. Anila ama ifeerta bas.
Adiga horaa kuugu sheegay khalad haddaa gashay waa kuu sheegay. Hala soo gelin video, hala duubin. Fahantay? Gabadhinkaa caan waaye, adi sawir waa la geli kartaa, laakiin adiga wax video lama duubi kartid, TikTok-gaada lama soo dhigi kartid.
Waa gartay.
That's why aniga xaalaha baraha bulshada u keenay arrinteeni, public ah u keenay iyo xiriirkeena u keenay.
Si fiican.
Waxaa kiribto waa arrintaasi oogiisa.
Way ku feerayaa leedahay.
Mukulataana ku feerta.
Naag gym dhigat adoo lagu saarsan yahay sugaynaa Catoosh oo dusha lagu wato.
Su-aal ku weydiinaya, sababtaad ugu doorta maxaa waa maadaama aan ahay.
Naag gym dhigato haddana badanaa dadka aniga badanaa soo aflagaadeeyaan.
Qoftan waa liwaax naag ah, asxaabe. Haddii aad maqli jirteen, liwaax naag ah waaye Nairobi boqoradda inta badan ugu degan, ugu wanaagsan, ugu dulqaadka badan, ugu samirka badan, sidaasaa ku doortay. Marka asxaabta dhammaan waxaan leenahay boqoradda hala soo dhoweeyo, muuqaalkan dad badan hala gaarsiiyo. Waa lajamada ugu shidan Nairobi. Sawaaxilina waa lee bara kastoo. Habeen dhexdaas waxaa dhahay ninaa la hadlaya, ma ogta?
Hay, maxaa tiri?
Waxaa dhahay "Mzuri sana."
Mzuri sana. Waa fiicanaa tirada isku jawaabtay.
Waa gartay. Marka wax yar i xasuuso Sawaaxili.
Ya, hujambo.
Hujambo.
Ah.
Haye, maxaa laga wadaa?
Ma fiicantaa.
Haye.
Sijambo. Waa fiicanahay.
Haye.
Haye. Saas oo kale.
Intee aadi?
Umeenda wapi?
Umeenda hapi?
Umeenda wapi?
Umeenda hapi?
Umeenda wapi?
Umeenda wapi?
Halkee dade?
Haye, waa gartay. Nakupenda maxaa laga wadaa?
Waa ku jeclahay.
Haye, wewe?
Adigu iyaan.
Waryaa maxaa lagu dhahay Sawaaxili?
Waryaa, waryaa le waa dadka Soomaalida dadkan waxay ku
Asante sana maxaa laga wadaa?
Asantu, asantu, asantu waa kuwaas Soomaali, Kiswahili, English, wax walba wax waa mix waa Kiswahiligan lagu sheegayo.
Si fiican. Ugu dambeyn maxaa dhihi lahayd shacabka?
Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa shacabka Durdur Media ku jira dhammaantiina waxaan idin dhihi lahaa waa idin jeclahay, waana idin salaamayaa.
Suudka waa ku qurxantaa leedahay.
Aad iyo aad ugu qurxan yahay. Page-ka Facebook Hibo Nuura Boxing soo booqda oo soo follow gareeya. Waxaan jeclaan lahaa inaad soo dhaweysiin.
Asxaabta Hibo Nuura Boxing page furatay, followga ha lagu cimaamado, like ha loo saaro, ha lagu soo yaaco.
Isbedelaa halkaas.
Sida uu u qorayaan iyadaa idin isbeelinaysa, hal mar uu isbeeli.
Ma isbeelina Hibo Nuura Boxing, HIBOIJ BO.
Isbeeliska waa kuu gambi marka.
Magacaa dheer dee, Hibo Nuura Boxing, magacaas aad u dheer yahay. Marka alxamdulilah, shir magaci intuu magacii la egyahay inuu yani lacagteena la ekaadaan rajeynaya.
Marka asxaabta lagu soo yaaca, boqorada loo kala kacay, waa baabacatooshada badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed. Hibo Nuura ayaa ila tahay boqoradii gymka. Cameraman gado Durdur anagala socotay. Nabadgelyo.
Kusoo dhawow bandhigga warshadaha Soomaaliyeed, Somali Industrial Expo, kaasoo ka dhici doona magaalada Muqdisho 1da ilaa 2da Maarso 2023. Bandhigan waxaa lagu soo bandhigi doonaa warshadaha wax soo saarka ee dalka, kuwaasoo ka daahsoon indhaha bulshaweynta Soomaaliyeed. Wuxuuna u furan yahay dhammaan warshadaha Soomaaliyeed, sida warshadaha wax soo saarka burka, saliidda, caanaha, biyaha, jibsiga, tiishka, joodariyaasha, qalabka nadaafadda, caagaga iyo kartoomada. Sidoo kale qalabka dhismaha, birta dhismaha, jiingadaha, musaamiirta, jayga, bulkeetiga iyo rinjiga. Haddii aad doonayso haddaba in warshadda aad ka qayb gasho, fadlan nagala soo xiriir teleefanada hoos ku qoran. Somali Industrial Expo,